Raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inoo suurtogeliyey nimcooyinkiisa kala duwan. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Coca Cola, SBI Coca Cola, oo maanta halkan muxuu ahaa inoo keentay deeq weyn oo ilaa lacag $5 milyan mashruuca ku kacaya ay fulin doonaan. Biyuhu waa aasaaska nolosha. Bini aadamku ma noolaan karo biyo la'aan, waa udub dhexaadka nolosha. Iyadoo laga duulaya taas muhiimadda ay xambaarsan tahay biyuhu, xukuumadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo markii ay talada dalkan haaneeday, waxa daraasadaanu ku sameynay oo soo baxday in magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, oo maanta ay ku nool yihiin ilaa malyuun iyo dhowr boqol oo kun oo qof, ilaa 1,200,000 oo qof ayaa lagu qiyaasay bulshada maanta ku nool, ay ka dhibaatada ugu weyn ay ka jirto biyo la'aan. Caasimaddu maanta Somaliland waa meesha bulsho urursani ay maanta ugu badan tahay. Mas'uuliyad weyn baa dowladda ka saaran dadka intaa leeg ee meel ku urursan ee dhibaatada ugu weyn ay tahay biyo la'aan. Maaha caafimaad la'aan, maaha wax kale. Dadku waddooyinkoo ka xun way noolaan karaan. Waa taa magaaladii ballaaratay, midba meel ka dhacday buurahana saaran marka horeba. Ilaah baa dee dhulkaa inoo dooro, waana dhul wanaagsan oo runtii qiimo leh, qurux leh. Dee dad baa sahmiyey. Markaa waddada xun iyo dhagaxa iyo waa lagu noolaan karaa, laakiin biyo la'aan laguma noolaan karo. Biyuhu markaa anagu waxaanu aragnay xukuumad ahaan inay tahay mudnaanta ugu horeysa ee u baahan waajib ka saaran yahay, naga saaran yahay xukuumad ahaan inaanu baadidoon u galno. Muxuu ahaa, yabooh baanu samaynay, dunidaanu maqdarada u dhiganay, waxaanu dunidii ku qancinay in maanta mashruuca ugu weyn ee magaala madaxa dalka u baahan tahay ay tahay biyo ballaadhin. Magaalada biyo way ku jiraan qaybo ka mid ah, laakiin bulshada inteeda badan maanta biyo ma cabto. Qaybta cabtaana waxa weeye khatar bay ku jirtay in biyahaasi sii yaraadaan, maaha inay sii bataan, inay sii yaraadaan. Kow, ceelashii hore qodnaa, Geed Deeble ka qodnaa, muxuu ahaayo, intaa la dadaalayo la qoryo qoryeynayey, way koobnaadeen, way sii yaraanayeen. Waxaynu u baahannahay ceelal cusub. Waxaa kale oo jirta, waxaa kaloo aynu iyadana u baahannahay beebka ka yimaada Geed Deeble ee magaalada yimaada waa beebabkii hore ee la sameeyey dhowr iyo siddeetankii, dowladdii Shiinuhu, mashruucii Shiinaha ayuu ahaa. Waa waxa weeye beeb bira buu ahaa. Wuxuu keeni karaa dhibaatooyin caafimaad darro, daxal baa ku dhalanaya. Muhiimad waxaanu arkaynay weyn in la bedelo. Mar labaadkana wuu yaraayo, 12 inch ayuu ka koobnaa. Marka mashruucan iminka hadda gacanta lagu hayo ee xukuumaddu diyaarisay waxa weeye mashruuc weyn oo biyaha caasimadda lagu ballaadhinayo. Kow, ceelasha uu ka soo farcamayo waa la kordhinaya, ceelal cusub baa la qodaya. Laba, taangiye iyo kaydad horlaa la samaynaya. Saddex, beeb weyn oo beebkii hore ka weyn baa lagu soo qaadaya oo casri ah oo nooca ee hoosta dhooba ku leh oo aan daxal yeelan karin, oo 24 inch ah oo aasan oo aan dhulka marayn. Waxa kale oo xambaarsan yahay hab casriya baa loo samaynayaa oo muxuu ahaayey la arkayo halka uu ka daaco iyo halka ka xun iyo biyaha maraya xataa xawligoodana la arkayo ayaa la akhriyaya. Oo maareeyaha wakaaladdu isagoo halkan jooga ayuu halkaa wuxuu ka arkaya biyaha beebkaa maraya intay yihiin, xataa hadduu meel ka dhaco waa la arkaya. Qorshe aada u weyn buu ahaa. Qorshaha lacag fara badan bay nagaga baxday. Waa u mahadnaqaynaa dowladihii naga caawiyey, Midowda Yurub, dowladda Ingiriiska, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ka mid yahay mashruucani mashaariicda ugu waaweyn ee taariikhiga ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta u meel maray. Mashruuc aada u weyn Oo uu ku baxayo dhowr iyo 60 malyuun oo dollar. In badan baynu maqli jiray dunidoo tirada waydan caawinay, oo ina yidhahdeen 200 oo milyan baa Somaliland la geliyey, oo dadku isweydiiye war labadii boqolee milyan ee faraha badnaa waxay xaggay mareen, oo aynu hay-adahanano war lacagtii meeday, sanqadhana aynu maqalno, raad weyna aan la arkin. Odhan mayno hay-adaha samafalka iyo dunida waxayna siisaa, caayina mayno, cambaarayna mayno, waa dad saaxiibadeyna, xaqna uguma lihin, xoola aynu leenahayna ma hayaana, dee wayna caawiyaan, kumaynaan maagayn, waxayagii baa haysaa. Waxaynu war walaalayaal wax muuqda noo qabta. Annagu siyaasadda xukuumaddani waxay salka ku haysay war wax muuqdo idinkana wax idiin taro oo berito la idinka dhaxlo, annagana dadka iyagu ku hiloobo noo qabta walaalayaal. Wax badan bay ka taraan oo lacagaha muuqani workshopyay ku baxdaa, seminaaray ku baxdaa, waxay ku baxdaa muxuu ahaayey dawooyin caafimaad, xoolo dad, waxay ku baxdaa muxuu ahaayey incentives shaqaalayaal, daraasado, khubaro, muxuu ahaayey waxaan la yidhahdo xirfado abuur, tababarada shaqaalaha, dhismaha nidaamka dowladnimo, waxaasaa lacaga badan ku baxaan. Laakiin annagu waxaanu ka doorbidayn iyadoo taa dhinac laga wado wax muuqda oo weyn oo la arki karo. Mashruucani markaa waxaa muuqda buu ahaa. Dee waa taa maanta aynu ku baraarnay inta yar Hargeysa cabtaa. Laba jeer baa mashruucaa la sameeyey. Shiinuhuna dhowr iyo siddeetankii buu ballaadhiyey. Wuxuu ugu talagalay 150,000 oo qof inay ka cabaan. Populationka caasimaddu xilligaa 80,000 oo qof buu ahaa dadka ku nool Hargeysa. Xogaha iyo daraasadihii UNHCR waagaa samaysay 80,000 baa ku noolaa. Dhowr iyo toddobaatankiina Talyaanigaa sameeyey. Marka markaad eegto dee xilligaana populationku inta waa kasii yaraa. Maanta mar haddii 1,200,000 ku nool yihiin, waxaynu u baahnay mashruuc weyn oo caasimadda wada gaadho biyaheeda, oo ilaa ceelasheeda la ballaariyo, beebkeeda la ballaariyo, taangiyo waaweyn magaalada loo shameeyo dhinacyadeeda kala duwan. Haddana waxaa soo baxay qorshe kale oo ah maxaa magaaladii in biyogelin loo sameeyo. Marka biyo ku filan oo 1,200,000 oo qof ay cabbaan aynu helno, waxaynu u baahanaynaa haddana magaaladii de in lagu qaybiyo oo guryihii la geliyo. Halkaasay ka soo baxday baahidan maanta Coca Cola Africa ay dabooleysaa. Muxuu ahaa dowladda la yidhahdo Jarmalka oo u mahadnaqaynaa, waxay qaabileen qeyb ka mida inay iyaguna biyogelinta sameeyeen magaalada. Lacag ilaa iyo 8 milyan miyay ahayd maamo? 23 milyan, 20 milyan bay gelinayaan. Lacag ilaa 20 milyana bay gelinayaan oo ka mida dhowr iyo lixdankaa milyan aan idiin sheegayo. Shirkadda Coca Cola iyaduna waxay qeybtii hadhay meelihii aanu Jarmalku biyogelintiisu gaadhayn ayay iyaguna daboolayaan. Xaafadda Axmed Dhagax qaybo ka mid a, Maxamuud Haybe qaybo ka mid a, iyo qaybo ka mida Koodbuur, saddexdaa degmo qaybo ka mid a. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaayey Coca Cola Africa Foundation. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa SBI, Mustafe Cismaan Geele iyo ilmo Geele, ilmo Cismaan Geele guud ahaanba, Mustafe iyo Axmedba. Waxay muujinaysaa runtii dee muxuu ahaayey dadkoodii bay dee u soo luleen mashruuca. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa annaguna xukuumad ahaan inaanu fulin doono mas-uuliyadda inta nagaga beegan. Warqadanna waa saxeexaynaa ballanqaadka ah. Sida uu wasiirka qorsheyntu yidhi, bulshada Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan muxuu ahaayey wakaaladda biyaha iyo hay-adaha dowladda ee ku howlan ee garab siinaya ee ku howlan mashruuca biyogelinta iyo biyo ballaadhinta. Wax badan baa inagaga soo baydayo, meelo badan baa beebabkaasi mari doonaano. Dee iminkaba dhul badan baanu xalinay oo beebabkan dhulka la soo marinayay. Beebkii hore wuxuu yaalay hab aan toosnayn, kan iminka cusub waxaa loo soo geliyay hab toosa. Beeraha badan oo dad muwaadiniin ay leeyihiin oon kii hore marayn ayuu maray. Waa u mahadnaqaynaa dadka muwaadiniinta ee tanaasulka sameeyey. Waxaan kale oo bulshada magaalada gudaheeda ku dhiirigelinaynaa, magaalada gudaheeda systemka biyogelintu dhul badan bay jeeri doonaan, la jeexayaa, waa lagu dadaalayaa in la badbaadiyo hantida dhagaxa ah. Laakiin si kastaba waa badan tahee, wixii ku yimaada inay u dulqaataan, inay la shaqeeyaan, inay kaalmeeyaan wakaaladda Iyo hay-adaha iyo shirkadaha la siiyey qandaraaska iyo ciidamada amniga ayaanu runtii ka codsanaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Waxaan ku hambalyeynayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali dardargelinta hawshii wakaaladda iyo waxqabadka muddadii 2da bilood uu xafiiska joogay uu ku soo kordhiyey. Waana xilkii saaraa. Qofku mas-uuliyadda saaran waxaa muhiima in uu sida waajibku yahay u guto, waana cibaado. Markuu sidaa u gubto, xagga Ilaahayna wuxuu ka helaya ajar ee ummadda daacadnimo ugu shaqeeyo, waayo xisaab allena waa ka dambaysaa, xisaabtii dee dadkii mas-uulka ka ahana waa ka dambaysaa. Labadaa xisaabood baa meesha yaalla. Waa u mahadnaqayaa, waana xil saaran. Sidoo kale waxaa runtii iyagana mar labaad aan u mahadnaqayaa dowladda aynu saaxiibka nahay ee inaga caawiyo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda, oo runtii la'aantood aanay inoo suuro gasheen. Qorshaha iyo hamiga iyo visionka aanu samaynay waxba kuma yimaadeen haddaanayna caawin. Annagu visionkii baanu samaynay, waa u yaboo tagnay, waana qancinay, iyaguna maalgashigii bay keeneen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda SBI maanta Coca Cola, iyadana maanta aynu halkan xafladda ugu qabanayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dhammaanba waxaa inagu waajibay inaynu xilka sidii uu yahay u gudano, inaynu dadaalka sii kordhino. Shaqaalaha wakaaladda muxuu ahayey biyahana waa u mahadnaqaynaa dadaalkay wadaan, la shaqayntooda, mas-uuliyaddooda, dhammaantoodba Ilaahay ha garab galo. Waa mahadsantihi.